Mantay curato mataanayse an maalo hashee namaandeeqay. Laascaano Khaatumo in dhoweyd waxaa ku sii jeeday baraha bulshada. Wax adduunka meel walba oo Soomaali joogto keligeed baasaa loo daawanayay. Daacish baa iska ilownay, shabeellooyinkii wax ka dhacayaan iska ilownay, ee baarlamaankii isfeeri jiray feerkoodii baan iska ilownay. Xamse, madaxweynaha Khaatumo Firdhiye iyo muxuu ahaaytay diyaaradaha degaaya iyo qaabka wax u socdaan baa lagu sii jeeday. Alxamdulilah, sawir buu dhigay Xamse, khudbad buu jeediyey, muxuu ahaaytay arrin buu kaga tegey Khaatumo. Waxaan leeyahay horta Khaatumo congratulation, waxaad ku gaarteen maanta. Ma Khaatumo horta in cidi aqoonsataba uma baana, horaa loo yiri, laakiin in isku duubka iyo muxuu ahaaytay maanta intaasoo wasiir timaado oo difaacii iyo meel walba iyo kii gudaha iyo dibaddiiba uu ku jiro iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowlad guuraysa, booliiskii, dee waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinka ayay idinka timid, idinka ayay idinka timid iyo tolkiina idiin hiiliyey. Meel walbay joogaanba idiin hiiliyey, laakiin arrinta ay ka bilaabatay waa idinka. Tuule haddaad tihiin, qaryad haddaad tihiin, laba magaalo haddaad tihiin, gobol haddaad tihiinba, reerka meesha degani waxay rabaan iyagaa raba, cidi kama joojin karto, isku filaashay gaari karaan. Congratulation baan leeyahay, horeyna ka sii wada. Waa Cabdirasaaq Nuur Nuux oo idin leh maasha Allah, Ilaahay mahadiis, isku filaansho ayaad maanta joogtaan. Quruxda idinka muuqata, sawirrada lasoo bandhigayo ma aydinaan haysan sannada ka hor, laakiin maanta idinka ayaa keenay. Haddaad tihiin qurba joog, haddaad tihiin askar, haddaad tihiin hablo, haddaad tihiin muxuu ay tahay madax, haddaad tihiin majo, tutu waa isugu tagteen. Sidaa isugu duubnaada. Maantay curato mataanaysay amaa loo hasheenna Laascaano waayo ama Khaatumo waa taasi way dhacday. Waxaan leeyahay Xamse horta taariikh buu dhigay, magacyo badan baan ka baxsaday buu yidhi, laakiin weli magacii ugu daraa kama baxsan Xamse, waana ka baxsan kartaa. Xamse sawir baa dhigtay maanta inuu noqdaan u malaynayaa, mise shalay maaqaan, waa noqonaysaa oo Muqdishaa ku noqonaysaa. Muqdishona waxaa kaaga horeeya baarlamaankeennii oo sida carsaanyada u socda. Carsaanyada waxaa la yidhahdaa bahal badda gasha oo hadba dhinac u cararta. Tusaale labaad haddaan kaa siiyo waa jeesta, maxay ahayd boqoradda miyaa ma aqaan, baashan oo hadba afar mise shan lix mise sagaal dhinac bay wax u dishaa, dhag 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 dhag, vertical iyo direct kulli wax way u dishaa. Waa tan ugu daran oo layska ilaaliyo. Waxa waaye baarlamaankeennu waa sidaa wax ka dhigay iyo sida ay u noqdeen, iyadu waa annada taani mar kale in laga hadlay u baahan tahay, laakiin baarlamaanka waa u tegeysaa. Xasan oo u haystay inuu qoorsagaaro kugu haystay ama wuu kugu haystayba, qoorsagaaro kugu haystay na wuxuu u arkaa inaa ka baxsatay. Hadalkiisiina anigu waa qiimeeyey. Predict wax la yidhahdo baan sameeyaa markaa dhinac walba dhegeysto. Adigaan ku dhegeystay socdaalkaagii hore, kan hadda ah, hadalladaadii hore, kanaa timid. Xasanna waa dhegaystay oo weliba luuqad Ingiliisha ku soo hadlay oo Turkiya ka soo hadlay, af qalaad ku hadlay, waddan qalaadna ka soo hadlay. Hadalkaa ha dhayalsanin. Xasan wuxuu u haystaa inuu ka baxday surqoladii uu kugu hayey. Okay, bahasha tib baan ku siinayaa, waxay maraysaa halkii Rooble, halkii Roobley ka ribatay, Rooble bartiisii bay ka ribatay. Xasan iyo muxuu ahaytay Farmaajona, Farmaajo ayaa xoog weynaa markii Rooble uu muxuu ahaytay takhatakheeyey. Waa takhatakhayn kartaa, ku odhan maayo dagaal geli waddanka, laakiin waddanka peace iyo nabad ugu baaq. Wasiiradaada la kulan, dad caqlilaan ku ogahay oo maasha Allah ah, wasiiradaada la kulan, kulan u qaba markaad tagto beesha caalamka ee idin taakulaynaysa ee dhinac walba fiirinaysa ee waxba garan la kulan. Muxuu ahaatay doorashadan iyo waxaan uu Xasan ku warwareegayo ee aan soconayn ee riyada ah ka bax, waddanku waa ka baxayaa dheh. Maalinkaa arrinkaa tidhaahdo oo lagu celiyo doorashooyinkii caadiga ahaa.
Xilli kale in laga baxo, baarlamaankana barti, muxuu ahatay, dastuurkana bartiisi lagu celiyo. Maalinkaas ayaa lagaa soo dhowaynayaa moolo badan oo ay uga horrayso Jubbaland. Waa meeshaa ka timi, waa meeshaa ka dhalatay, waa meeshaa lagaa soo barbaariyey, waa meeshii lagaa soo doortay, iyo Puntland oo ah madaxda madaxda madaxdeeda, waddankana soo create garaysay, una taagan 24-kan saac dowlad federaal ah oo la wada leeyahay koonfur ilaa waqooyi. Arrinkaas yuu kaa hoos bixin. Fadlan arrinkaa gal. Haddii lagaa guulaysto iyo haddaa guulaysataba, ragannimo waxaa ka baxsanaysaa kelmaddii ahayd marxuum, waa ka baxsatay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu maanta ka hor uma soo hadlin. War gaarsiiya, war layg saara, war sheergareeya, war isgaarsiiya, weligay ma soo hadlin. Halkii Rooble bay maraysaa. Rooble waa saaxiibkay, waxaanu ku kulannay meesha la yidhaahdo hadda markaan joogay, muxuu ahaaytay, Garowe markuu imanayay. Waa nin, muxuu ahaaytay, billad ku qaatay inuu garto meesha ay Soomaaliya ku socoto, kana joojiyey madaxweynahayagii Farmaajo, meelna gaarsiiyey, go'iisana ka qaatay. Biladaasna waa loo hayaa. Ka daba qaado, meel xun bay maraysaa. Adigu weliba waxbaa lagugu tuhmayaa kaleeto oo muxuu ahaaytay uusan isagu ahayn. Labo, saddex, afar ayaad ku qaadanaysaa bilad, waa haddaad awoodid weeye. Haddii kale adoo laalaaban baa lagu qowracayaa. Ha galgalasho xumaan, ha galgalasho xumaan baa ku leeyahay. Haddii kale hadda sii firgo tiri intaan kuu sheegayo, intaa muxuu ahaaytay tali la tali, war muxuu ahaaytay arrintaana baarbaar oo labadaa meelood ku celi. Waa ku dheeraaday, waan idinka baxayaa. Halkii Roobley ka ribatay, congratulation baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba reer Khaatumo. Allaha idin baarakeeyo. Aniga waxaan ahayn reer Puntland ah. Waxaa weeye waxaan ka ahay maqsuud iyo nus. Waa soo dhoweynaya, awalna waa ku taahay. Waxaan idiin caddaynayaa, yax, nin madaxaan ahay, nin odayaan ahay, sarkaal saraan ahay. Aad iyo aad baan idinku halbalyaynaya. Walaalahayga reer waqooyina waxaan leeyahay, inta kale yay idinka kala harin, Boorame yay idinka kala harin iyo meelo kale iyo Gadabiirsay. Isku tashada, isku bahalkaysa, iska iloowa Khaatumo iyo Laascaano. Idinku inta israacdaan noo imaada, waa idiin baahanay, walaala aan u baahanay baa tihiin, meel nagama haraysaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War arrintaa isgaarsiiya oo dira, yaysan 10 daqiiqo iga badan. Dhegaysta fariintaydana qaata, ha laga tura daaqadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.